Waa hagaag, waa hagaag. Ciyaartooyda degmada Howlwadaag ayaa markan garoonka soo gelaya si markaa ay sii kululeeyaan ciyaarta xiisaha badan ay kaga hortegi doonaan degmada markaasi Shibis. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee jimicsiga jirka ee la qabsiga garoonka in aad gasho ayay markan qaadanayaan ciyaartoyda degmada Howlwadaag oo sanadkan wacdaro gaara ka dhigaya ciyaarta. Hadba lug baa la qaadayaa. Waa farsamooyinka loo almiitaysiiyo ciyaartoyda, waa farsamooyinka ugu cajiibsan. Kahor inta aan garoonka la gelin, wadatashiga ayaa bilaabanaya, waa laisku soo xoomaya, waa laisku soo dhowaanaya, waa laistala siinaya, waxaa la isku sheegayaa sida kubadda hadhow loo maamuli doono oo loo kala macaanayn doono. Haddii noqon lahayd kasoo bilow goolhayaha, khadka dhexe, difaacyada, baalasha iyo weerarka, inay ahaadaan kubad isleh oo iswadata. Marka wixii ka dambeeya waa kubadda lugtaada ku baaso oo aan laakiin ciyaarta bilowgeeda aysan bilaaban. Xasale Kasraxad Saraada ee telefishinka Dalsan, Istaadiyo Muqdisho.